Deegaankeeni iyo degma Ceerigaabo, gobolka Sanaag, wax badan ay naga maqan, degma Ceerigaabo waxay naga maqan yihiin. Diyaar garoobo sideen usoo ceshanayay qaybta aad ku.
Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo iyo xiisad dagaal oo weli ka taagan gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo. Mas-uuliyiintii ugu badnaa ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Khaatumo oo kasoo goostay maamulka Somaliland, gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Sanaag ee kasoo goostay maamulka Somaliland oo ku dhawaaqay go'aan culus iyo tallaabooyin dagaal, saraakiil iyo ciidamadii ugu badnaa oo la filayo inay kasoo goostaan dhinaca Somaliland. Dagaalka Ceerigaabo oo si toosa loogu kala qaybsamay, cabsidii ugu weyneed oo soo wajahday dadka loogu yeero horgallo oo ka baqaya beegsi beeleed haddii dagaal uu ka qarxo Ceerigaabo. Somaliland oo ciidamo beeleedyadii ugu badnaa ku soo bandhigtay gudaha magaalada Ceerigaabo iyo dhaqaaqyo xoogan oo ka soconaya gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo oo xilligan ay sameynayaan ciidamadii ugu badnaa ee Khaatumaya Maaqir. Abaabulo dagaal oo si dhaba uga soconaya Ceerigaabo iyo deegaanadii ugu badnaa ee gobolka Sanaaga. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo iyo xiisadda ka taagan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadla muuqaalka laag taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada nagu soo biiri daawade. Hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad marweliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya magaalada Ceerigaabo ayaa ku soo waramaya in weli ay taagan tahay xiisad dagaal oo ku aadan gudaha magaalada Ceerigaabo iyo duleedka deegaanadii ugu badnaa ee gobolka Sanaaga oo weli ay ka soconayaan dhaqaaqyo xoogan oo xilligan si weyn looga dareemayo gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo, iyadoo xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo xilligan ay tahay mid si dhaba ay xilligan u qaadanayaan tallaabooyin dagaal iyo go'aano culus gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo. Abaabulo dagaal ayaa si dhaba xilligan uga soconaya Ceerigaabo iyo deegaanadii ugu badnaa ee gobolka Sanaag. Xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Ceerigaabo iyo xiisadda xilligan ayaa ku soo waramaya in dhaqaaqyadii ugu xooganaa ay xilligan halkaasi ka jiraan. Mas-uuliyiintii ugu badnaa ee kasoo jeeda dhanka iyo deegaanada maamulka Khaatumo ayaa kasoo goostay dhinaca iyo Somaliland, iyadoo oo mas-uuliyiintaasi uu qayb ka yahay guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Sanaag ee kasoo goostay dhinaca maamulka Somaliland oo ku dhawaaqay go'aan culus. Ceerigaabo waxaa gebi ahaanba markaasi ee dhanka iyo maamulka Khaatumo markaasi u soo wareegay barasaab ku-xigeenkii gobolka Sanaag Jaamac Maxamuud Warsame oo ka mid ah mas-uuliyiintii ugu waaweynaa ee ka soo jeeday deegaanada maamulka Khaatumo ee dhanka iyo gobolka Sanaag ku matalayay maamulka Somaliland, isagoo gebi ahaanba isku dhiibay ciidamada Khaatumo xilligan ku sugan Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee ku hareeraysan. Gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Sanaaga Jaamac Maxamuud Warsame oo hogaaminaya gaadiid dagaal iyo ciidamo kala duwan ayaa ka soo goostay dhinaca iyo Somaliland, iyada oo ciidamada uu wato iyo gaadiidkiisa dagaal ay isku dhiibeen ciidamada maamulka Khaatumo ee ku sugan halkaasi oo xilligan qaadaya tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Sanaag ayaa ku dhawaaqay inuu qaatay go'aan culus oo ku aadan in dadkiisa uu la dareen noqdo, sidoo kalena dhinaca iyo Somaliland gebi ahaanba uu markaasi ka qaatay go'aan culus iyo tallaabooyin xooggan oo ku aadan kadib markii uu arkay xaaladda dagaal ee xilligan magaalada Ceerigaabo. Go'aanka maamulka Khaatumo xilligana tallaabooyinka dagaal u qaadaya magaalada Ceerigaabo, ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Khaatumo ee gaaray gudaha magaalada Ceerigaabo iyo go'aanadii ugu dambeeyey. Gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Sanaag ee ugu magacawnaa maamulka Somaliland ee isku dhiibay ciidamada maamulka Khaatumo oo warbaahinta la hadlay ayaa si weyn uga hadlay go'aanada uu xilligan gaaray iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo sidoo kale xogo culus oo la helayay tilmaamayaan in saraakiil iyo ciidamadii ugu badnaa ee ka soo jeeda dhanka iyo maamulka Khaatumo la filayo in ay xilligan ka soo goostaan dhinaca iyo Somaliland, iyada oo xogahaan helayna sidoo kale ay tilmaamayaan inuu jiro cadaadis badan oo ku aadan dhanka iyo Somaliland, taasi oo keenay xilligan kadib markii Somaliland ay ciidamo beeleedyadii ugu badnaa ee beelaha kala duwan si weyn ugu hubaysay gudaha magaalada Ceerigaabo, sidoo kalena xilligan ciidamo beeleedyo horleh ay soo dhoobtay gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo.
Ciidamo beeleedyadaasi iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ayaa xilligan isku rogay go'aanka dagaal ee magaalada Ceerigaabo in mas-uuliyiintii ugu badnaa ugu horreeyo guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Sanaag ee ka soo jeeday dhanka iyo maamulka Khaatumo in gebi ahaanba oo isku dhiiba ciidamada maamulka Khaatumo ee ku sugan jidaha aagagii ugu badnaa ee dhanka iyo gobolka Sanaag, gaar ahaana duleedka magaalada Ceerigaabo. Gudoomiyaha ayaa gaaray deegaanadii ugu badnaa ee gobolka Sanaag sida Dibqarax, degmada Fiqi Fuliye iyo degmooyin kale oo lagu soo dhoweeyey, isagoo deegaano kala duwan halkaasi gaaray. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa ka hadlay xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo, go'aanada culus iyo sidoo kale tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Xogo culus oo la helaya sidoo kale ayaa tilmaamaya in Somaliland ciidamo beeleedyo ay ku hubeynayso gudaha magaalada Ceerigaabo, iyadoo si gaara ciidamo beeleedyadan iyo maleeshiyaadkan ay ku hubeynayso gudaha magaalada Ceerigaabo kadib cadaadiska xooggan iyo cabsida dagaal ee soo food saartay ee ku aadan ciidamadii ugu badnaa ee Khaatumo iyo Maaqir oo gudaha u galay magaalada Ceerigaabo, sidoo kalena halkaasi ka wada tallaabooyin dagaal. Si gaar ah Somaliland ayaa ciidamadan maleeshiya beeleedyada ay hubeynaysa waxaa ka mid ah beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo oo dega qaybo ka mid a magaalada Ceerigaabo, sidoo kalena halkaasi ay ku hubeynaysa ciidamo beeleedyadan. Arrintaasi ayaa haddaba keentay xogo sida ay tilmaamayaan cabsidii ugu weyneed oo soo wajahday horgalladii ugu waaweynaa oo ka soo jeeda dhanka iyo deegaanada maamulka Khaatumo ee ka mid ahaa dhanka iyo maamulka Somaliland ama xilalka ka hayay, iyagoo xogo ay tilmaamayaan in cabsidii ugu weyneed ay soo wajahday, iyaga oo markaasi si weyn uga cabsi qaba in uu bilowda beegsi beeleed haddii dagaal toosa uu ka dhaco gudaha magaalada Ceerigaabo, iyagoo xilligan qorsheynaya inay isku soo dhiibaan dadkooda deegaanka ama maamulka Khaatumo oo ay ka soo jeedaan, iyadoo xilligan xogo ay tilmaamayaan in xaaladda dagaal ee Ceerigaabo si weyn xilligan loogu kala qaybsamay, sidoo kalena xilligan ay soconayaan go'aanadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyin dagaal oo si weyn uga soconaya gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo. Gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Sanaag ee ka soo goostay maamulka Somaliland ayaa ku dhawaaqay go'aan culus, isagoo sidoo kale ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey iyo go'aanada uu gaaray, isaga oo qoraal dheer uu kaga hadlay xaaladda xilligan iyo go'aankiisa uu ku bedelay in gebi ahaanba uu xilligan la dareen noqdo dadkiisa maamulka Khaatumo ayuu ku sheegay. Bismillaah, anigoo ah Jaamac Maxamuud Warsame, ahna guddoomiye ku-xigeenkii maamulka Somaliland ee gobolka Sanaag, waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer SSC ba u sheegayaa waxa aan xilkan ku matalayay dadkayga intii aanay maamulka samaysan, taasi oo ahayd ka shaqaynta wada noolaanshaha iyo nabadgelyada beelaha walaalaha ah ee reer Sanaag ee wada degan Ceerigaabo iyo deegaano kale. Kadib tacadiyo iyo dhibaatooyin waaweyn oo ay ka geysteen maamulka Somaliland dhulka reer SSC, waxay dadka reer SSC go'aansadeen inay masiirkooda u madax bannaanaadaan. Waxay samaysteen maamul u gooniya oo ah maamulka Khaatumo, ayuu yidhi, taasi oo dhammaan shacabka reer SSC ay taageereen, ama Sool ha joogaan ama Sanaag ha joogaan ama Cayn ha joogaan, ayuu yidhi. Haddaba maxaa keenay in aan sii joogo xilkan ilaa maanta? Waxaa keenay markaan la tashi la sameeyey odayaasha reer SSC, maamulka Khaatumo waxay igu wargeliyeen in aan kala sii shaqeeyo nabadda iyo wada noolaanshaha dadka walaalaha ah ilaa si nabad ah deegaanadaasi ay uga kala wareegayso Khaatumo, iyaga oo ku ekaanayaana dhankooda, taasi oo wadahadal iyo nabad lagu dhammaynayo. Haddaba waxaa dhacday in maamulka Somaliland ay xadkooda ka soo gudbeen, laayeenna dad shacaba, keeneenna ciidamo Hargeysa laga keenay oo ciidamo beeleed ah gobolkii, dukaamadii bililqaysteen, qabiilkoodii hubaynayaan, kana abuureen xaalad colaadeed gobolkii, taasi oo ah mid aanan la aqbali karin marnaba, ayuu yidhi guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Sanaag ee ka soo goostay dhinaca Somaliland, sidoo kalena dhanka iyo maamulka Khaatumo isku dhiibay. Isagoo haddaba sii waday xaaladda xilligan iyo go'aanka uu qaatay, waxuu yidhi: waxaan haddaba caddaynayaa inaan iska casilay xilkii maamulka Somaliland ka hayay oo aan soo dhoweynayo maamulkayga Khaatumo. Wixii aanu wanaagga ku raadinaynana hadda xabad ayaan ku raadin doonaa, shacabkuna Waa inay hubkooda qaataan, magaaladana dhinaceennii waa inaan haysannaa, haddana waan sii xoojinayaa, ayuu yidhi guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Sanaag ee maamulka Khaatumo ka soo jeeday, sidoo kalena ka soo goostay dhinaca iyo maamulka ee Somaliland oo xilkan ka hayay. Guddoomiye ku-xigeenkan oo lagu magacaabo Jaamac Maxamuud Warsame ayaa gaaray deegaano kala duwan, isagoo kaga dhawaaqay go'aankan dagaal iyo tallaabooyinka xilligan maamulka Khaatumo uu qaadayo magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale guud ahaan deegaanada kala duwan. Xaaladda magaalada Ceerigaabo ayaa toddobaadkan ahayd xaaladii ugu adkeyd ee gudaha magaalada Ceerigaabo, iyada oo dagaaladii koobnaa ee ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo ay sababaan in xaalado dagaal iyo xiise dagaal ay weli ka taagan tahay qaybihii ugu badnaa ee gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo, oo weli dhaqaaqyadan xooggan ay ka jiraan deegaanadii ugu badnaa iyo gudaha magaalada Ceerigaabo. Ciidamadii ugu badnaa ayaa halkaasi si isdabajooga u gaaraya, iyadoo go'aano dagaal si weyn xilligan ay uga soconayaan halkaasi. Xaaladda dagaal ee ka jirta halkaasi iyo xiisadda xooggan ee gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo ayaa ah kuwo saameyn xooggan weli ku yeelanaya gudaha magaalada Ceerigaabo.